Wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Ninbaashibu wax u eegayaa, ninbaashibu wax u eegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna aayarbu ka ilduufayaa, waxna aayarbu ka ilduufayaa. Ucid baynu nahay, UCID baynu nahay.
Waxaanu leenahay ummaddu aqoon-yahan daacadoo sama ugu adeega oo indheergaraday rabtaa. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa Jamaal inuu noqdo kii urusha ee ummadda isku keena, Ilaahayna xilkaa weyn uu guntadoy uu ku gacan siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu bilaaban doonnaa barnaamijkeennii. Waxaanaynu ku bilaabi doonnaa aayadaha Qur-aanka ah oo inoo akhriyi doono Abokor Cabdikariim Muuse Meygaag.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Iminkana waxaan u yeedhayaa xisbiyada qaranka xisbi ka mida, guddoomiyaha xisbiga qaranka ee Waddani oo halkan inala fadhiya caawa, Saaxiibkay Ibraahim Cabsiye.
Waad mahadsantahay, Shaciib. Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mudane Jamaal Cali Xuseen, madaxda jaaliyadda, madaxda xisaabta, odayaasha reer Toronto, dhalinyarada reer Somaliland, gabdhaha Somaliland ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariista Eebbe korkiina ahaato. Waxaan intaa idiin raacinaa reer Toronto haddaan nahay, waxaan filayay 25 sano oo aan iminka xor ahayn inaan innaga qudheennu qurba joog haddaan nahay bislaanno oo qurbaha aan joogno wax badan baan qaban karnaa ayaan isku nimaadno. Oo waad ogtihiinoo maanta dalkii waxaa ka taagan abaaro foolxun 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 oo dadkeennii dhammaysay. Oo markaanu yarnahay inagoo wada jirnaa, inagoo xisbigaan doona ka soconnaa, haddana inagoo wada jirnaa aan caalamka waxu weydiin kari lahayn. Taasina waan ka seexannay, xaq baana inoogu leeyahay inaan hurdada ka toosno weeyi oon isku nimaadno oon tashanno.
Waxaan rabaa iminka inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga UCID ee North America ee garabka haweenka, Marwo Caasho Koosaar, oo iyadu inooga soo boqooshay gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Caasho, ku soo dhowow.
Madaxda xisbiyada qaranka, dadweynaha reer Somaliland ee halkan isugu yimid oo dhan, hadday dumarka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday culimadiinka tahay, hadday bahda saxaafadda tahay, waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waan idin salaamayaa. Kusoo dhowaada xafladan aynu caawa isugu nimid, aynu kusoo dhaweynayno musharaxa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Mar labaad waxaan iyagana aada u salaamayaa madaxda isku xilqaamay ee xafladan inoo soo qabanqaabiya aynu caawa isugu nimid, ee wakhtiga badan geliyey, wakhtiga badan u huray, ee sidaa wanaagsan inoogu soo ajiibay, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawow xafladda quruxda badan eenu ku asiibnay. In badan baanu ku sugaynay oo Toronto lagugu sugaayey. Soo dhawow mar koo labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa kelmad yar umaan raacsanayaa. Waxaan ka hadlayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Muxuu yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku? Wuxuu u taagan yahay waa xisbiga maanta badbaadin kara qaranka Somaliland ee midayn kara ayaan qabaa. Waxa weeyaan xisbiga maanta uu musharaxa ka yahay aqoon-yahan dhallinyaro ah oo ina mateli kara oo beri toolana aynu la xisaabtami karno, ogol inaynu la xisaabtanno. Waa xisbiga keliyahee aan maanta reerreer u dhisnayn ee Somaliland oo dhan u dhexa, bari ilaa galbeed. Waa xisbiga keliya, waa xisbiga keliya aynu maanta kaga badbaadi karno qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo nin jeclaysiga ina ragaadiyey. Marka waxaan idinkula dardaarmi lahaa aynu dooranno ninka intaaba inaga saari kara oo ah musharaxiina Jamaal Cali Xuseen. Dhammaan reer Somaliland iyo bahweynta UCIDba waxaan u sheegayaa, waxay noqon doonaa xisbiga UCID xisbiga aakhirka la isugu iman doono haddii Ilaahay yidhaa. Somaliland ha guulaysato, UCIDna ha jirto, Jamaalna ha guulaysto.
Jamaal, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Toronto, weliba dhinaceeda galbeedka oo aan degannahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa shakhsiga ku habboon doorashada Somaliland ka dhici doonta dhowaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan, "War caawa UK Somaliland maxaa ka galay?" Marka wax yaraan idin remind gareeyo, anugu waxaan ku dhashay magaalada la yidhahda Hargeysa.
Hargeysa oo waxaan ku dhashay run ahaantii wakhtigaas dadka degan ay yihiin where everybody knows everybody, dad is yaqaana, isjecel, walaalo ah. Dhowaan ayaan ku noqday, horumarkeeda iyo wanaaggeedana waan jeclahay. Mid waa taas oo aan leeyahay waa musharaxa ku habboon Jamaal. Weliba waxaan odhan lahaa Jamaal waxaan geysan lahayn Muqdisho, laakiin isagaa naga diiday. Waxaan odhan lahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya nooga noqo madaxweyne run ahaantii, oo iyaduna doorashadeedu dhowdahay, laakiin wuxuu ka doortay dhulkiisii hooyo inuu u shaqeeyo, uu musharax ka noqdo. Insha Allah guul ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo iyagana halkan jeclay inaan uga hambalyeeyo dhammaan xisbiyada dimuqraadiga ah ee ka jira Somaliland iyo nidaamka doorashada ah ee one man one vote, oo runtii ah wax la taageero laguna farxo. Jamaal, ku soo dhowow magaalada Toronto mar koowaad iyo mar labaad intaba. Mahadsanid Shucayb, waxaan kuu rajaynaynaa guul insha Allah.
Dalkii hooyo oo ku beegan February 20-keedii 1982-kii, kaasoo isagu markaa ka mid ahaa dadkii xaqdarrada ugu xidhnaa xabsiyadii waaweynaa ee ku yiilay magaalada Hargeysa. UFO, halyeeyadii UFO. Waxaan rabaa inaan u yeedho saaxiibkay Doctor Tani oo inooga yimid magaalada Ottawa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato. Malaa maba tidhahdaan reer Toronto Somaliland ha noolaatee. Somaliland ha noolaato. Horta ugu horreyn waxaan doonayaa dalkii abaaraa ka jira. Waxaan doonayaa inaynu u ducayno in Ilaahay barwaaqo iyo raxmad ugu beddelo, inaynu aamiin wada nidhaa. Waxa weeye maanta waa 20-kii February. As a matter of fact, historically importanka ay leedahay waxa weeye dhallinyaradii maalintii aanu xidhnayn dhagaxa noo tuurtay waa halgankii xoraynta Somaliland in action markii uu bilaabmay. Significanceka ay leedahay dhagaxa ayaa actionkii lagu xoreeyey Somaliland ugu horreeyey, sidaana waa inaynu xisnaa. Ta kale waxaan doonayaa aan xuso raggii maalinta xidhnaa, ninkaan dhahno mujaahid number one ee joornaalkii UFO qoraalkeeda iyo qaybinteeda qaybta weyn ka qaatay, Axmed Jabane, ayaa magaalada Toronteyda la jooga, isagana inaan xusno wey. As a matter of fact, aniga Jamaal Cali Xuseen waxay igu horreysay jeelka markii lana xidhay, isagoo dhallinyaradii dhagaxa noo tuurtay ahaa. Nin baa wuxuu igu yidhi Ottawa, ayaan Jamaal baan u tegayaa supportkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi, ma ilaa halkaasaa tegaysaa ninkaa aynaan? Markaasaan ku yidhi, war ninkaasu isagoo nin dhallinyaro ah, 8-dii bilood ee aanu Hargeysa jeelkeeda ku xidhnayn, waxaan u malaynayaa inta uu naga maqnaa ee aanu na soo visit garayn ee aanu talana weydiin, aanu odhan maxaanu samaynaa haddaanu dhallinyaradii ahayd, inay tirsan tahay. Ma ninka maalin walba noo imanayay ayaanan u tagaynin? Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Waxaa jirta election baa inagu soo socdaa, saddex xisbi ayaa tartamaya, aanu xisbina kuma jiro, laakiin saddex nin baa tartamaya. Waxaan qabaa saddexda nin ee tartamayaaba saddex nin oo u qalma in ay kursiga ugu sarreeya Somaliland fadhiistaan inay yihiin, laakiin anigu preference baan leeyahay, preferencekayguna waa Jamaal Cali Xuseen. Waxaa Maxaan ku idhaahdaaye aan sidaa u leeyahay, conditionka maanta aynu ku jirno in laga hadlaa baa loo baahan yahay. As a matter of fact, Somaliland as a country, it's one of the greatest and the best countries in the world. Waa waddan democratic ah, waa waddan dadkiisu isjecel yihiin, waa waddan peace ah, waa waddan hope wanaagsan ku dhisan, halgan caaqiibo leh iyo taariikh weyna leh. Laakiin dimuqraadiyaddu waxa weeye in la iscanaanto oo waxa ka xuna la sheegaa qasab weeyaan. Maanta Somaliland waxaynu ku jirnaa xilli laysku hayo madaxweynihii dalku miyuu caafimaad qabaa mise uu xanuunsanaya, miyuu miyir qabaa mise si kale xu jiraan, miyuu gaboobay mise wadanka. Yani argument baa meel walba ka socdaa, mafrash walba ka socda, daaqad ma Alzheimer buu qabaa mise autism buu qabaa? What's going on? Ma isagayna xukumaa mise dad aynaan garanayn ayaa meesha ka taliya? Meel walba waa la isku haya. Marka maxaa lumay? Accountability. Cid lala xisaabtamo maanta Somaliland lama garanayo. As a matter of fact, waxaynu ku jirnaa situation totally abnormal ah. Waxaan anigu leeyahay saddexda nin ee musharaxiintiiba situation normal way inagu soo celin karaan, laakiin way kala wanaagsan yihiin. Waxa weeye haddaanay accountability jirin waxba ma hagaagaan. Inta waxaan hadalkay ku soo dhammaynayaa, allahuma arina alxaqa xaqan farsuqna itbaacahu وارنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه، وصلى الله على نبينا محمد شريفنا ومولانا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iminkana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxa xisbiga UCID ee Kanada, guddoomiye Axmed Cali Ibraahim Sabeyse.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله ومن تبع الهدى. Intaa kadib, dad weynaha halkan isugu yimid ka yimid magaalooyinka kale, marti sharafta xisbiyada qaranka Somaliland, labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye, taageerayaasha xisbiga iyo dadweynaha sida fiican uga soo qayb galay xafladdan aynu ku soo dhaweynayno murashaxa xisbiga UCID ee doorashada madaxtooyada ee inagu soo fool leh, haddii Ilaahay ka dhigo bisha Maarch 2017-ka. Laba munaasabadood baa isku soo beegmay baa la yidhi. Maanta waa munaasabadii dhagax tuurka ee ardaydu ku dhimatay ee ay ka bilaabantayba, maxaanku idhaahaa, halgankii dibula soo noqoshadii Somaliland jiritaankeedii.
Waxaan rabaa inaan soo koobo CV-ga Jamaal Cali Xuseen, isagaa ugu dambeeya oo ah less than 5 minute. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1965-kii, waa 50 jir. Waxbarashada dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxbarashadiisii wuxuu soo maray gobollo badan oo ka mid ah dalkii Soomaaliya ee uu ka shaqayn jiray aabbihii, Allah u naxariistee, Jenaraal Cali Xuseen. Gobollada badan uu soo maray waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garoowe, gobolka Banaadir. Waxbarashada dugsiga sarena wuxuu ku dhammaystay magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, isagoo soo maray dugsiyadii Faarax Oomaar iyo Gacan Libaax. Jamaal waxa uu haystaa waayo aragnimo shaqo in ka badan 25 sannadood oo uu ka soo shaqeeyey in ka badan 13 waddan oo dunida ka mid ah.
Qaaradaha Amerika, Yurub, Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ka qaatay shahaadada labaad ee master degree, isagoo ku takhasusay maamulka iyo maareynta dhaqaalaha iyo baayac mushtarka, iskuulkii loo yaqiinay MBA, wuxuuna ka qaatay jaamacadda ugu caansan dalka Maraykanka ee loo yaqaano Harvard University, jaamacaddaasoo alaaba ay ka soo baxaan haldoorka hogaamiyaasha dalka Maraykanka uu ka mid yahay Barack Obama. Jamaal isla jaamacaddaasi Harvard University wuxuu ka qayb galay tartan doorasho caalami ah, wuxuuna noqday ninkii ugu qaabilsanaa maaliyadda ururkii ardada madowga ee ku nool dalka Maraykanka. Shahaadada Bachelor Degree of Science wuxuu ka qaatay macadkii maamulka iyo maareynta ee loo yaqiinay SIDAM ee ku yiilay magaalada Muqdisho. Jamaal Cali Xuseen wuxuu isla macadkaa SIDAM ka noqday macallin. Waxaa macallin horta marka hore u ahaa markuu ardayga ahaa adeerkay, milkiilihii Hamburger House ee Baar Fiyaad, ilaah u naxariistay, Cabdilxamiid Xuseen. Jamaal Cali Xuseen bangigii uu ka soo shaqeeyey waxa ay ku yeeleen dalal ay ka mid yihiin Britain, Ingiriis, Bahamas, Poland, Sacuudi Carabiya, Kenya, Mexico, Ireland, Ivory Coast, Trinidad, Tobago, Turkiya, Tanzania. Jamaal Cali Xuseen waxaa la siiyey abaalmarino caalami ah oo xagga bangiyada ah, maadaama bangigiisu uu noqday kii ugu fiicnaa qaaradda Afrika. Haddaan tusaale ahaan u soo qaadno, wuxuu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ay bixiso sanad kasta jariidada ka soo baxda dalka Britain. Jamaal Cali Xuseen waxa uu qoray buugo kala duwan oo af Soomaaliya ku qoran iyo qaar ku qoran luqadda Ingiriisiga. Jamaal waxa uu ku soo biiray siyaasadda Somaliland 5-tii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna ka mid ahaa xisbigii talada haye ee dalka ee Udub. Jamaal waxa uu ku soo biiray burburkii xisbigii Udub kadib xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu ka noqday shirkii golaha dhexe ee kalfadhigii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID ee la qabtay 2012-kii, murashaxa xisbiga UCID ee uu ilaa haatan yahay. Jamaal waa nin dhallinyaro ah, waa nin sportska jecel. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii gobolka Waqooyi Galbeed wakhtigii barisamaadka ahaa ee ciyaari jiray ciyaarta loo yaqaano table tennis. Kadib wuxuu ka mid noqday kooxdii badda, kadibna wuxuu usii dhaafay xulka qaranka table tenniska dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo murashaxa xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa dhammaantiin dadka ku nool magaalada Toronto iyo asxaabta kale ka yimid magaalooyinka kale dalka Canada, caawa halkan soo ajiibtay wakhtigiinii qaaliga ahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sidaad noo soo qadriseen. Waxaa kaloo aan salaamayaa odayaashii halkan joogay, aqoon-yahanka, dumarka, dhalinyarada. Halkan Doctor Tani oo mujaahidiintii ururkii UFO halkan taariikhdiisa aada looga hadlay, oo runtii aan u arko inay yihiin raggii halgankii dhaqdhaqaaqii Somaliland dib u bilaabay inay iyagu hormood ka ahaayeen. Axmed Yuusuf Ducaale ayaa halkan isna nala joogay. Waa kan Axmed Yuusuf Ducaale oo runtii role model noo noqonaya siyaasiyiinta yaryare dalka kusoo biiraysa. Inta badan marka laga hadlayo dhalinyaro, dhalinyaro annagoo weli 50 jira dhalinyaro welina loogu yeeraya Somaliland, laakiin Axmed Yuusuf Ducaale markuu noqday foreign ministerka uu dalkii Soomaaliya laisku oran jir ka noqday, wuxuu ahaa the youngest foreign minister ay Soomaaliya weligeed lahayd. He was just 28 years old, 28 jir buu. Baarlamaanka markuu galay 24 jir buu ahaa. Dee dadkaasa dalka u talin jiray.
Lamana odhan jirin dhallinyaro, looguma yeedhi jirin berigaasi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu prime minister ka noqday 39 years old buu ahaa, dhalinyaro looguma yeeri jirin. Sababta imika annaga dhalinyaro noolagu yeedhaya waxa weye weliba 80 jiradii baa dalka xukumaaya, waana sababta aan weli u noqonayno dhalinyaro. Caawa waxaan doonayaa inaan maxay ahayday ku talax tegi mayno dowladda iyo wax badan ka hadli mayno. Dr. Tani baa waxoogaa in badan maaragtay noo qabtay shaqadii. Marka asxaabtaydii halkan joogtayna maxay ahayday waan ixtiraamayaa. Waxaan salaamayaa labada xisbi qaran ee halkan jooga, xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani aad ayaan u salaamayaa, xisbigaan isku mucaaradka nahay. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga xaakimka Kulmiye iyo halkan jooga ayaan iyagana salaamayaa. Marka hore horta qofku hadduu aanu u mahadnaqin ummaddii hawshan oo dhan soo qabatay, qof qiimala maaha. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo halkan xafladdan quruxda badan laysku soo dubariday, ka soo shaqeeyey qiimaheeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, dhallinyaradii aadka ugu dadaashay halkan ka soo shaqaysay, aad iyo aad baan maarata ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Nimco Cabdisabriye oo halkan iyadoo bramber qurux badan halkan ka tirisay. Aad iyo aad baan leeyahay, aad iyo aad baan u salaamaya iyadan, si wanaagsan baan u salaamaya. Waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo, aan bedelo waxoogaa toonkii khudbaddayda, waxoogaa aan ka yara hadlo maxay ahayday intii siyaasadda aan ku jiray Somaliland, waxyaalahan kala kulkulmay si aad u yara ogaataan. Iyo qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan hogaamiye. Waa iyo hogaamiye, who is the leader? Definitionska dadku qolba sibay qaar wax u qaataan. Somaliland maxaynu la doonaynaa? Visionka, aragtida cusub aynu la doonaynaa maxay tahay? Sidaan u arkaa marka anugu in lagu gaari karaayo, intaasaan jecelahay inaan maxay ahayday fikrad idinka siiyo. Horta Somaliland intii aan joogay wax badan baan bartay. Anigu sidii noo kulun baan ahaa qurba joog dalka xoogsada. Markii horena dalka Maraykanka deganaa wax ku bartay kana shaqeeyey, markii dambena caalamka ka shaqeeyey, sidaa uu Shucayb kaga hadlay CV-gayga, inaan 13 wadano qaaradaha maaragtay dalalka Australian baan malaha aanan ka shaqeyn, laakiin caalamka inta kale qaarada oo jirta, Latin America hadday noqonayso iyo North America iyo Caribbeanka, Europe, Middle Eastka, Africa iyo intaasoo dhan waan ka wada shaqeeyey. Wax badanna waan intaasoo dhan aan waddamada arkayay, wax badan baa waayo aragnimo aad u fara badan baan kala kulmay. Muddo 25 sannadood waan shaqaynaya baan malinayaa. Intii dambena waxaan sin waa balniyahow malaha intaad xoogga leedahay, sababta dhallinyarada marka waddanka tago inta badan igu tiraahda, goormaad noo imanaysa hadhow toole markaad retire marka timaadaan baan noo timaadaan, oo waddankii Somaliland waxaad ka dhigteen goob lagu retire garoobo. Marka waxaan doonaynaa inaad idinkoo xoogga noo timaadaan. Taas oo waxyaalaha igu kalifay markaa inaan anigoo careerkaygii markaa meel sare ka marayo oo weliba sii socon karaya, haddana inaan idhaahdo wixii oo dhan kala tuuro, sacrifice fara badan samee. Marka dadka qaar marka inay kursi baa naga doonaysaan, kan kaleetaa naga doonaysaa, war waxba idinka dooni mayne, caawumaan idinku nimid. Sacrifice baan soo samaynay, anagu u soo samaynay noloshayadii si aan u caawino dalka ugana qayb galno. Nin kastoo wanaagsan oo reer Somaliland dantiisu ka shaqaystay, nin kastoo wanaagsan wuxuu yidhaha shaarkayga ma doonayo inuu wasakhoobo, ma doonayo siyaasiyiinta inaan dhex galo, ma doonayo inaan beenta dhex galo, ma doonayo inaan xatooyada dhex galo, ma doonayo inaan wax dhex galo. Haddaba yaa dhex gelaya? Waxay u baahan tahay dad u bareedha oo dhex gala. Haddaba dadkii ilaa ummadun bay ka soo dhex baxaysaa, annagun bay noqotay markaa inaan anagu qaarkood ama aan isxilqaabno ama dhabarkaba ha nalaga soo taabto ama dad kaleba ha nagu juqjuqeeyaane inuu Ilaahay meeshii na geeyey. Ilaahay meeshii waa na geeyey. Tartankii doorashadee ugu horreysay baan anigu tegey, sidaad ka warqabtaan. Xisbigii markaa talada hayey, xisbigii markaa talada hayn jiray ee Udub ayaa markaasi soo shaac saaray oo doonayay in musharaxiin iyo dad cusub iyo dhig cusub in lagu shubo oo la galo. Sidii baan hawshii ku galay. Markaan hawshii ku galay, ile Somaliland ba intaa waa la is wada wanjalayaa siyaasadda. Doorta wixii iiga qabsaday waa ta ogeydeen.
Maxay ahayday anugu xisbi xaakinkaa weyn ee xisbigaa dhan ee nidaamka ah ee dee taariikhda leh dib u soo nooleeyo yaanu dhimanin ayuunba iga ahayd oo wanaaji oo dadkiina dee gala. Laakiin waa tii la siyaasadeeyey. Mudane Daahir Riyaalena waa kii apology naga siiyey, apologyga waa naga aqbalay. Ciddii burburkeeda lahaydna waa kii farta ku fiiqay. Marka taa iyadoo waxba usii raaci mayno oo usii tigaali mayno. Siyaasaddii haddaba markaa ay noqotay inaan anigu markaa aan soo galo, markii dambe waxay noqotay ee Udub ay ka bixi weyday rabshad iyo dhibaato, ayaan markii dambe haddana xisbigii UCID sidii ku galay. UCIDoo markaa ay laftirkeedu kala jabtay oo badhnaa ay xisbigii majority-ga xisbigii ay Waddani ay u guureen, in yarna ay ku soo hadhay oo ah xisbigii aad u dhibaataysanyay. Markaa inaan xisbigii lift up ku samayno 3 bilood gudahood ayaanu tartankii ugu diyaargaray doorashooyinkii dalka aad ogeydeen ee dhowr iyo tobanka xisbi ay tartamayeen. Markii ugu dambeeyna saddexdii ku soo baxay baanu noqonnay oo Ilaahay waa nagu guuleeyey. Runtii wax dee fara badan baan dalka ku soo arkay, waxyaalahan ku soo arkay oo u baahan runtii dhaqan siyaasadeed aan u baahanay inaanu ka guurno, aan bedelno. Kolleyna in time wuu isbedeli doonaa. Waxbaa la baranayaa intaa dowlad kastoo dalka timaadaa wax cusub waxbay keentaa. Lama odhanayo cidna waa khasaare, walaa imika joogta walaa kuwii ka horreeyey, cid walba meel bay wax soo gaadhsiinaysa, xun bay kusoo daraysay, waa la kala badnaa uun. Laakiin dadku cid walba waxbay kusoo daraysay oo maaragtay dalka waa la tallaabsanayay, waa la hagaajinayay. Dadkan tartamayaana dee waxay idin kala sheegayaan uun, qof walba wuxuu leeyahay anaa ka fiican oo hebel anaa waxaan samayn karaya, anaa kan kala samayn karaya. Dadkuna dayna kala doortaan waa wax wanaagsan, waa nidaamka dimuqraadiyadda ee wanaagsan inaan samaysano. Xataa kuwa fadhiya haddaad eedeynaysid iyo haddaanad eedeyninba de laftirkoodu dee taageerayaal bay leeyihin, dad ku taageersan waxaan baa jira, ee dad doonaya in isbedelaan wax waa jira. Saddexda labada nina kala tartamayaba ixtiraam weyn bay iga mudan yihiin, dalka wax badan bay u soo qabteen qudhowdu, waanay u qalmaan inay madaxweyneyaal noqdaan laftirkoodu. Maxay ahayday mudane Muuse Biixi iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro, labadooduba waa laba nin oo madaxweyneyaal noqon karaya, dalkana halkan wax ka qaadi karaya halkan uu yahay. Laakiin anigu dee waan la tartamayaa. Marka anna waxaan leeyahay war anna badeecadaydu bal eegoo mid ka wanaagsan baan idiin hayaae ayaan leeyahay anigu, wax kale maaha. Badeecadaydu waad kala eegeysaan oo shicibkuna marka wuu kala dooranayaa. Inta badan marka caalamka qof shaqo la siinaayo, waanaad aragteen dee doorashooyinkan aad dalkan Kanadaad ku nooshihiin iyo dalal kale aad ku nooshihiin, bade dadka waa intaa waa la tartamaya. Waxa la leeyahay hebel hebel, siyaasa kasta wuxuu leeyahay anigu waxaanaan hayaa, kana waxaanaan hayaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Somaliland iminka maxay u baahan tahay? Anigu markaa badeecadaan ku iibinayna waxaa ka mid ah saddex shay baan isdhaha haddii Somaliland la is yidhahdo maanta maxaa ugu muhiimsan ee Somaliland u baahan tahay, mala waxaan odhan karaya waa saddex shay haddaan kusoo koobo. Waxaa ka mid ah dalkan in dhaqaalihiisa la dhiso. Horta waxaad ogaataa dhaqaalaha marka la dhiso ayaa wax walba kuu furfuraya. Muxuu dhaqaaluhu furfuraya? Wuxuu furfuraya dalku dal aan dhaqaalo lahayn oo interest aan lahayn oo aan lobby samaysan karayn oo lacag aan isticmaalayn, cid ictiraafi mayso, dal ma noqon karayo. Dal waa inuu saaxiibba yeeshaa. Dhaqaalo markaad yeelaso waad fiicnaanaysaa, maamulkaaga markaad hagaajiso ayuu dhaqaaluhu haddaa kuusii hagaagaya, markaasaad caalamkana international iyo relations iyo caalamkana aad la dhiilgaranaysaa. Marka saddexdii dhadhaar waaweynaa ee haddaad tidhaahdid dhaqaalihii, maamulkii iyo caalamkii, aniga waxaan isleeyahay saddexdaaba waad ku tartami karaysaan oo saddexdaba dadka idinkala tartamaya malaha idinka ayaa kaga awood roonaan karaya. Dhaqaalaha hadday noqoto, anagu dhaqaalihii waan garaynaa, waan ka soo shaqaynay, caalamku siduu shaqeeyaan garaynaa, dhaqaalaha laftirkiisaan kusoo shaqaynay. Marka hands on experience ayaan leenahay dhaqaalaha sida loo maamulayo, siduu u soconayo, oo aanay laga yaaba saaxiibada kalena la tartamaya inaanay lahayn. Hadday noqonayso maamulkii, administration, maamul effective ah ayaan wax ku soo maamulo oon dadka tusaynaa. Iminka haddaad shaqo doonataan ama CV-giina, soo CV-giina lama eego. Marka CV-gaaga la eego waxa lagu oranaya halkaasaad ka soo shaqaysay, halkaasaad shaqadan waxaasay u baahan tahay. Qofku wuxuu qiimeynayaa shaqooyinkaaga hore ma kusoo guulaysatay. Markaasuu is oranaya wallahi shaqadana bal hadduu qaban karayo qabo. Horta shaqada madaxweynenimada nin experiencekeeda ma jiro intaa tartamaysa.
Nin kastoo madaxweyne noqonayaana dee ma jirto muu soo qaban. Oo Barack Obama dee muu garanay iyo ninkan ma garanaysa iyo madaxweynayaasheenii horeeto. Siilaayba dee madaxweyne muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa guddoomiye, chairman buu ahaa, wasiir buu ahaa, sidan uu ahaa. Markaa saasuu ku tusaayey. Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, saasi leeg ya. Marka inta iyada nimanka tartamaysa nina madaxweyne experience dee madaxweyne muu soo noqon. Marka waa nin walba wuxuu kaa iibinaya, wuxuu odhanayaa un aniguna anaa waxaan garanaya, anaa garanaya, anaa garanaya. Anu inta badan waxaan idhaahdaa dee labada dhadhaara iminka dee ila tartamaya dalka ayay labadooduba dee midna fulintii buu ku jiraa, waa dowladdii iyo xisbigiisii, midna waa baarlamaankii iyo sharci dejintii. Marka haddii dalka dee la doonaayo markaa inuu sidaa inoo ahaado, ya dee labadoodaa midun baad dooranaysaa. Haddaad doonaysaan wax yaro beddeshaan oo change yaro samaysaan, de waa inaad wax ka cusub, wax kaloo ka duwan aad keentaan. Very simple. Marka waxaan waa wax in laysku wareeriyaba runtii maaha. Dalkeena dadkeennu dee waa inamadeennii iyo dadkeennii weeyaanoo inaan isdoorano sidaa xaraaradda leh ee wanaagsana nadiiftaa loo tartamo ayaa wanaagsan. Laakiin tartanku wuu xumaanaya haddii xisbiyada iyo xisbiyadu ay xisbi kaleeto ay dhaawacaan oo ay kolba maaragtay balaayo ku soo afuufaan. Maxaa assetska faraha badan leh ummaddu ay leedahay la iibinayo? Maxaa qaybo dadka abaaraha loogu sameeyey loogu sameyn waayo? Waa waxyaalaha aanu samayn karayno, very simple. Shaqo la'aan baa dalka ka jirta, waynu ognahay. Dhaqaalaheenna inaan strategy samaysano sida dadkeena shaqooyinka loogu abuuri lahaa oo looga samayn lahaa. Lacag fara badan baynu leenahay oo dalkeena dhex taala sidaynu uga shaqaysan lahayn iyo nidaamkii banking systemkeennii waa issues fara badan oo inoo yaalla. Lacagteennii baa jiifta oo sidaynu uga shaqaysan lahayn loo baahan yahay inaan uga shaqaysano. Musuq maasiqii ayaynu ognahay faraha badnaa. Waxaynu ognahay in wasiirro fara badan oo iyo dad badan oo madaxtooyada dad iyo dadkeennoo tabaalaysan inay gawaadhi wada Land Cruiser oo $80,000 ku taagan yihiin. Miyaynu u baahan nahay? Miyaynu u baahan nahay in dalkii laga dhigo private, laydhkii, biyihii, caafimaadkii, maamulkii dowladnimo in completely la privatize garayo, at the same time la kordhiyo dowladnimadii oo ilaa 60 wasiir la marayo? Miyaynu u baahan nahay? Wasiiradan oo dhan maxay qabanayaan? In la eriyo miyaan ahayn? Lacagtaa la save gareeyo, lacagtaa marka la save gareeyana lagu maamulo oo service lagu qabto dadka, caafimaadka loogu qabto, biyaha loogu qabto, laydhka loogu qabto, miyaanay ahayn? Muxuu noo taraya? Waa waxyaalaha aynu samayn karayno. Hadalkiina waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay un maanta waxa wanaagsan xilal dowladeed inama deeqayaan, laakiin waxayna deeqaya cadaalad. Cadaalad bayna deeqaysa. Dadkeenu ma hadday cadaalad haystaan nabad bay ku seexanayaan, qof walba si wanaagu u noolaanaya. Laakiin hadday cadaalad aanay jirin, dhaqaaqi mayno, socon mayno. Somaliland meel wanaagsan bay ku socotaa. Somalilandna ilaa intaa aad ay soo socotay rag bay lahayd, kolba isbedbedelayay, iyo dumar iyo haldoor iyo odayaal, dadba xilligeedii kolba jooga. Marbaa Somaliland loo baahnaa qof dagaalyahan ah oo dagaalka ku fiican, mar baa loo baahnaa qof dibudhiska ku fiican iyo heshiisiinta iyo beelaha odayaasha, mar baa loo baahnaa dad ma garanaysayay experts oo fieldska kolba waxa gelaya. Annagu waxaanu isnidhi Somaliland malaha xilligii waxay u yara baahan tahay cid wax ka yara duwan intii hore ay soo yara aragtay, cid dhaqaalahana wax ka garanaysa, beesha caalamkana languageka lagula hadlayo, luqadda lagula hadla garanaysa oo caalamka inaga iibin karaysa, maamulka administrationka sida wax loo maamulayo, sida waxaan loo kala habeynayana kala garanaysa ayaan isnidhi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay ya waa halkii Faarax Nuure, abwaankii weynaa, Allah u naxariista, Faarax Nuur wuxuu yidhi: "Waa duni la kala iibsado nala ogeysiine." Waxaad mooddaa inay siyaasiyiintii kala iibsadeen Somaliland oo shicibkiina aan waxba loo sheegin. Marka waxaan leeyahay, war waxaan gacantiina ku soo celiya fartiina, farta qofka dadka codaynaya ayay sharka iyo khayrkuba ugu jiraa.
Meeshay u codaynayaan. Waxaa tartamayaana reera maaha ee waa rag baa tartamaya. Inta badan ragga tartamaya marka ay daciifka yihiin ayay reera dabada geliyaan. Masalan, reer hebel baa ule maanta, maanta reer hebel baa ule. Siyaasaddu yaanay hagbad inaga noqon, hagbad sidii hagbadaha yaanay noqon. Reer hebel baa maanta ule, malaha sanadkii horena reer hebel baa haystay, maanta ka kaleta reer hebel baa haystay. War siyaasiyiintu yaanay isticmaalin oo aanay hagbad u isticmaalin markay doonayaan dantooda iyo reerkooda, inaan reer innagaa wallaahi sharaxan, reer hebel baa sharaxan, reer hebel baan weli fuulin, iminka iyagaa fuulaya. War raggaa tartamaya uun kala doorta ninkaa isleedihiin waxbuu idinku tari karayaa uun kaasun doorta. Laakiin anu waxaan u sheegayaa uun, annagu sida awalna waan noolayn, shaqana waan haysanay, si fiicanna maaragtay wax dhibaataan umay jirin. Iminkana si xalaalaan u tartamaynaayo, haddiina laga helana waa u hanaynayna, haddiina laga helo si wanaagsan baan ugu hanaynayna oo wax dhibaataa oo buuq iyo dhibaato aan lahayn. Laakiin waa inuu tartanku tartan xalaala uu noqdaa oo dadkuna ay u siman yihiin, carqaladana nalaga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa reer Toronto imaasinka halkan isugu timaadeen ee soo dhoweyseen murashaxa UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaan si gaara u tahniyadaynayaan u salaamayaa labada xisbi, Kulmiye iyo Waddani. Labadii mas'uul ee afkooda ku hadlay labadaa xisbi labaduba way istaabteen. Waxay muujiyeen deeqsinimo iyo dadnimo iyo dimuqraadiyad iyo diblomaasiyad bisil. Kal iyo laabbay u soo dhoweeyeen murashaxa xisbigay tartamayeen. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad loogu faano. Waxaan salaan gaara halkan uga jeedinayaa Nimco Cabdi Sabriye, inanta Somaliland abtiga u tahay, siday reer abtigeed u ammaantay. Nabadday la jeceshahay Somaliland tu la mida ayaannu Soomaaliya la jecel lahay. Waxaannu jecel lahay Soomaaliya in nabadi ka dhalato oo nabadi ka dhacdo oo khalkhalka iyo qaylada iyo rabashku ka joogsadaan oo dowlad midaysani u samaysanto siday Somaliland ugu samaysantay.